Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah barasaabkii gobolka Buuhoodle u qaabilsanaa Somaliland uu isku soo dhiibay SSC, sheegayna in dagaalka lagu galayo Gooja Cadde uu ka qayb qaadanayo. Somaliland oo dil toogasho ah ku xukuntay askarigii dilay taliyihiisa ee buuqa badan ka abuuray Boorama oo dadku ay ku hanjabeen inay ka go'i doonaan Somaliland. Villa Soomaaliya 10,000 oo askari ayay keenaysaa guud ahaanba dalka. Imaaraadka Carabta ayaana bixinaya qarashaadka. Ujeedka laga leeyahay muxuu yahay? Sir hoose ayaan kuusoo gudbinayaa. Goobaha Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabelle go'doon ayaa la geliyey si kooxdaasi loo cadaadiyo. Horjoogayaal ka tirsan Shabaabna waxay usoo gacan galeen ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Barasaabkii gobolka Buuhoodle ugu magacaabnaa taliska Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay isaga iyo ciidan iyo gawaari dagaal oo uu wataba inay isaga soo tageen Somaliland oo ay kusoo biireen SSC. Nasteex Tuur ninkan lagu magacaabo ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey isaga iyo ciidankiisa furmaha dagaalka, waxaana uu sheegay inuu la dareen noqonayo dadkiisa iyo deegaankiisa oo uusan usii dulqaadan karin waxa meesha ka socda, oo uu tilmaamay xasuuq iyo isirsifeyn inay tahay, dadkiisana in la laayo uusan raali ka noqon karin. Mas-uulkan ayaa sheegay in muddo ah uu ka fakarayay sidii go'aankan xasaasiga ah uu u qaadan lahaa, ugu dambeynna uu qaatay go'aankaas uuna kusii socon doono. Wuxuu sheegay isaga iyo ciidankiisa inay isku aragti ka yihiin in Somaliland ay isaga soo tagaan oo ay kusoo biiraan jamaahiirta SSC, wuxuuna taasi ku sifeeyey in iyagu ay daacad ka tahay in dadkooda iyo deegaankooda halganka ay kala qayb galaan, isagoo si gaar ahaaneed u carabaabay in Gooja Cadde gelitaankeeda ay isku diyaarinayaan ciidamada SSC, kaalintiisa uu ka qaadan doono xogo hoose oo militari oo uu ka hayo Somalilandna si hoose uu ula wadaagi doono garaadada iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC. 24 sac gudahood waa mas-uulkii labaad oo kasoo goostay dhinaca Somaliland, waxaana ka horeeyey taliya Maxamed Deeq oo dhinaca Caynaba iska soo dhiibay isaga iyo ciidan uu wato, waxayna ka mushaar qaadan jireen Somaliland, isaga oo tilmaamay in dadkiisa oo la xasuuqayo uusan u adkeysan karin oo la gaaray xilligii la xoreyn lahaa dhulka SSC. Waxaa sidoo kale taliya Maxamed Deeq uu sheegay in dad badan ay jiraan, islamarkaana maalin walba dad aad arki doontaan oo kasoo goosta dhinaca Somaliland. Islamarkaana dhinaca kale waxaa la sheegayaa in xilligan ay Somaliland arrintan walaa xooggan ka muujinayso. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Somaliland, waxaa dil toogasho ay ku xukuntay askarigii dilay taliyihiisa Booramana ka abuuray xiisadda aadka u xooggan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dilkii Arbacadii loo geystay, Allah u naxariistee, taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebaha gobolka Awdal, marxuum Qadar Maxamed Caynaashe, kaasi oo si caro leh ay uga falceliyeen dadka deegaanka dilkiisa. Maxkamadda ayaa waxaa kasoo muuqday Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi oo isna ka tirsan ciidamada badda ee Somaliland, islamarkaana loo haystay dilka taliyihiisii. Dhageysiga dheer kadib ayaa waxaa eedeysanaha lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka uu horay u dilay oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka badda Somaliland. Dilkan oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa si gaar ahaaneed uga dhacay magaalada Looyacaddo, waxaana xukunka maanta soo dhoweeyey ehelada taliyihii la qaarijiyey. Xiisadda xooggan ayaa ka dhalatay arrintan, sidoo kalena si weyn looga dareemay guud ahaanba Somaliland, maadaama shacab badan ay ku kaceen qaabka dilkaasi uu u dhacay, iyaga oo sheegay waxa Gooja Cadde ka socda wax la mid ah in deegaanadooda ay ka dhici doonaan. Ehelada ayaa dhankooda dalbanayay in aan la aasin shaqsigaasi ilaa maxkamad la horgeeyo, dil toogasho ahna lagu xukumo ninkii falkaasi geystay. Somalilandna way ogolaatay. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in sarkaalkaas gacanta lagu hayo oo ay been abuur tahay wararka la xiriira inuu baxsaday ama Somaliland ay diiday in cadaaladda la horgeeyo. Xiisadda ka dhalatay Boorama ayaa isku fidisay ilaa iyo Dila, waxaana taasi ay keentay qalqal culus oo Somaliland ay wajahday, inkastoo Somaliland ay arrintan waddo wanaagsan haatan kusoo xalisay.
La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya wuxuu sheegay 10,000 oo askari inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwa oo qarashaadkooda ay bixinayso Imaaraadka Carabta. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda ay dalka dib ugu soo celinayso 10,000 oo askari, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay afar dal oo qaar ka mid ah ay yihiin wadamada dariska ah. Xuseen Sheekh Cali oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay in ay askartan tababar kusoo qaateen Ethiopia, Eritrea, Uganda iyo Masar, waxaana qarashaadka ku baxaya ka bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. La taliyaha amniga qaranka oo wareysi siiyey telefishinka Universal waxa uu sheegay in dhowaan ciidankan tababar soo dhammaystay lagu soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xuseen ayaa shaaciyey in ciidankan tababarkooda, saanadooda iyo mushaarkooda ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo ay kala hore heshiis dhanka militariga ah la saxeexatay dowladda federaalk Soomaaliya. Isbuucyada soo socda waxaa soo dhammaystirmaya 10,000 oo askari oo qarashka ku baxaya ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, ayuu hadalkiisa kusii daray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. La taliyaha waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay ciidankan mushaarkooda bixinayso si ku meel gaar ah ilaa inta dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo afjarayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda. Waxaa lagu soo tababaray dalal kala duwan. Qoladii u horeysay ee Uganda lagu soo tababaray ee Muqdisho la keenay, qoladii ay ku diirsatay caasimadda ayay noqotay. Faa'iidadeedii waad aragteen, dadka Soomaaliyeedna way arkeen inay qayb ka noqdeen soonkii ugu horreeyay oo nabadgelyo ah, in ay qayb ka noqdeen soonka kadib oo nabadgelyo ah Muqdisho. Ciidankan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya rabto inay kaga maaranto ATMIS oo 2024-ka lagu wado in gabi ahaanba ay iskaga xirxirtaan boorsooyinkooda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa la warinayaa in ay usoo gacan galeen ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud gacanta kusoo dhigeen horjoogayaal ka tirsan kooxda. Horjoogayaasha ayay sheegtay dowladda in gacanta lagu soo dhigay ayaa dhan saddex horjooge oo ciidamada huwanta ah ay ku daba jireen in muddo ah, kuwaasi oo la sheegay inay dadka dhibaato ku hayeen. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayay ciidanka ku raad joogeen saddexdooda, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Howlcaduur, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta ay baahisay oo warbaahinta dowladda ay kasoo xiganaysay. Howlgalka lagu soo qabtay ayaa ahaa mid aad u guuleystay. Qoraalka dowladda ayaana sidoo kale lagu sheegay in raggan ay Al-Shabaab lacagta uga qaadayeen baabuurta safarka ah ee wadooyinkaasi mara, iyadoo la sheegay in hadda wixii ka dambeeya sidaan loo ugaarsan doono dhammaan dhagarqabayaasha dadkooda dhibaateynaya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana Al-Shabaab ka ku sugan deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga Hirshabeelle. Cali Jeyte ayaa ku amray gaadiidleyda ka baxa Beledweyne ee Buulo Burde aada inaysan aadi karin dhanka deegaanadaas oo dhaca jiinka webiga Shabeelle. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in maanta kadib aan la arki karin gaari raashin sida ama shidaal oo u safraya deegaanada ku yaala hareeraha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan gaadiidleyda ku xadgudubka amarkaasi, isla markaana ay la wareegi doonaan gaariga iyo wixii saaranba. Jeyte ayaa amar buuxa siiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isaga oo faray in ay dhaqan geliyaan go'aanka xayiraadda lagu saarayo deegaanada kooxda ay ku sugan tahay. Ciidamada waxay amar ku qabaan inay si buuxda ula wareegaan gaarigii ay qabtaan isaga oo u raran deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin ee ku yaala hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee khawaariijta saadka u geeya. Qof walba haatan gaarigiisa ha ilaashado, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey, aniga beer ayaan ku leeyahay degmada Halgan, mana tabcan karo. Marka dadka Shabaab dhexdiisa beeraha ku tabcanaya soo Shabaab kalkaal maaha. Dhanka kale, go'aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan kara haddii uu hirgalo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ku sugan jiinka webiga Shabeelle ee duleedka Beledweyne. Galbeedka Hiiraan waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo kooxdan ka dhan ah, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan dib boorka uga jafay howlgalka wejigiisa koowaad oo guuleystay, wejiga labaad oo in muddo ah uu ka maqnaana haatan uu diyaar u yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaad ku daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.